Muwaadiniinta qaaliga ah, heshiiska xidhmo maaliyadeed ee dhowaan la gaadhay wuxuu muujinayaa in hawsha ay ahayd mid adag, iyadoo ay jiraan heshiisyo la sameeyay. Dowladda dhexe ee Jarmalka waxay awood u leedahay inay xal u hesho dhibaatooyinka, gaar ahaan difaaca xorriyadda, nabadda iyo barwaaqada. Hadda ma aha waqtigii ciyaaro siyaasadeed ee lagu khasaarin lahaa waqti iyo tamar. Waa inaan si adag uga gudubnaa marxaladdan adag ee dalka. Waxaana la gaadhay go'aan muhiim ah oo muujinaya in Jarmalku yahay mid difaacaya naftiisa. Waxaan qaadaynaa mas'uuliyadda amniga Yurub. Waxaa loo baahan yahay maalgelin si loo hubiyo difaaca nabadda iyo xorriyadda. Xidhmo maaliyadeed ayaa loogu talagalay in lagu bixiyo mas'uuliyaddan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in laga jawaabo cabashooyinka dadka, gaar ahaan kuwa codkooda ka dhiibta. Waa inaan si fiican u isticmaalnaa lacagta. Waxaan u baahanahay horumarka dalka oo waqti iyo dadaal badan u baahan. Waxaa loo baahan yahay in la fududeeyo nidaamka qorsheynta iyo ansixinta, iyo sidoo kale in la yareeyo bureaucracy si loo dhiso kobac iyo horumar. Si loo gaaro himilooyinkan, waxaa loo baahan yahay geesinimo iyo si go'aan qaadasho adag. Xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa sidii loo dhisi lahaa siyaasad dhexdhexaad ah oo fursad cusub u abuuri doonta bulshada iyo dhaqaalaha. Inta aan horumarka samaynayno, waxaa jiri doona wadahadallo adag oo la xidhiidha arrimo muhiim ah sida socdaalka iyo cashuuraha iyo nidaamka bulshada. Inkastoo ay jiraan kala duwanaansho siyaasadeed, waxaan ku shaqayn doonaa sidii loo heli lahaa xal waara. Jarmalku wuxuu u baahan yahay dowlad firfircoon oo shaqeysa, laakiin sidoo kale waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed oo dhab ah si loo hagaajiyo mustaqbalka dalka iyo Yurub. Waxaa jira shaqo weyn oo loo baahan yahay in la qabto si loo soo celiyo awoodda tartanka dalka. Waxaan si niyad sami ah ugu kalsoonahay inaan guuleysano, iyadoo aan wadajir uga shaqayn doono mustaqbalka dalka iyo Yurub. Aad baad u mahadsantihiin. Hadalkaasi aan soo turjurnay waxa uu ahaa hadalkii ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkan yeelan doono 4ta sano ee soo socota, Friedrich Merz, oo hadalkiisa aan soo turjurnay waxyaalo badan ka hadlayay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo iyo ammaano Alleh.